Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Arbaco, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha Janaayo sanadka 2021. Saaki Arbacana saaxiibayaal, qodobada wararkeena aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka ah beesha caalamka oo ugu dambeyn ku baaqda in la xaliyo ismarigwaaga ka taga arrimaha doorashooyinka iyo go-aan culus oo beesha caalamka kasoo baxay, kaasoo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Go-aanka beesha caalamka ee doorashooyinka iyo cadaadiska lagu saaraya dowladda ee in wada hadlo ay la gasho dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Booliiska Somaliland dad ayay u xirxireen qarax lagu weeraray xarun ay ka socoto codbixinta Somaliland. Qaraxyada ka dhacay Somaliland ee xalay iyo xogo ku saabsan khasaarahaasi, warbixino ku saabsan ayaa daawo doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal laga sameeyey gobolkaasi Gada lagu qaarijiyey hogaamiye sare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Magaca hogaamiyahaasi wuxuu Al-Shabaab ka hayay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalyahano uu wato oo la sheegay inay ku biireen kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland xalay waxa uu kala diray golihii deegaanka Gaalkacyo, xubno cusub ayaana la magacaabay. Galmudug waxay sheegtay inay diyaariso goobta la dejin lahaa guddiga doorashooyinka si loo bilaabo doorashada. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorkan waxa uu sharaxay shir maanta ka furmaya Muqdisho. Ciidanka dib baarista Mareykankase weli waxay ku raajoogaan dadkii weeraray Aqalka Koongareeska. Aqalka wakiiladana maanta ayuu u fadhiisanayeen xilka xayuubinta madaxweyne Trump. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka ah wararkeena subaxnimo saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale subax wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Een wararkaasoo dhan waryaheena Muqdisho ku sugan ayaa inoo aqrinaysa.
Beesha caalamka ayaa ku baaqday in la xaliyo ismirawaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Maxamed Bootaan.
Beesha caalamka ayaa waxay aada ugu walaacsan yihiin ismarigwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana loogu baaqayaa saamilada siyaasadeed inay muujiyaan hoggaan, iyadoo la tixgelinayo danta ummadda, inay si dhaqsiyo leh u xaliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta, iyadoo loo marayo isu tanaasul si loo sii gudagalo geedi socodka doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo u dhaca sida u dhaqsiyaha badan. War-saxaafadeedka kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa u qornaa sidan: Saaxiibada waxay ka mahadcelinayaan dadaaladii lagu dhaqaaqay dhowaan, gaar ahaan waxay soo dhaweynayaan booqashadii ra-iisul wasaare Rooble Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku tagay Galmudug iyo Puntland, wadahadladii dhex maray madaxda sare oo uu badan oo Soomaaliyeed oo uu Garoowe ku martigeliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyo xiriiradii uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu soo gudbiyey talooyinkii ka yimid Garoowe una soo gudbiyey madaxda dowladda iyo xubnaha kale ee siyaasadda. Saaxiibada waxay garwaaqsan yihiin in heshiiska 17-kii Sebtembar ay ansixiyeen dowladda federaalka, dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo labada gole ee baarlamaanka. Waxaana sidoo kale soo dhaweeyey musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha, inkasta oo saaxiibada iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay keniya jabeen in hanaanka uu aada uga hooseeyo doorashooyinka qof iyo cod, ayaa haddana heshiiska 17-kii Sebtembar wuxuu yahay aasaaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021-ka. Ma jiri karo in dib u furida lagu sameeyo heshiiska 17-kii Sebtembar ama abuuritaanka hanaan kale ama mid barbar socda. Waxaana loo baahan yahay in isfaham ballaaran oo loo wada dhan yahay laga gaaro hirgelinta heshiiskaasi si loo xaqiijiyo kalsooni lagu qabi karo geedi socodkan. Tani waa inay la jaan qaado ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee shirkii madaxda iskaashiga Soomaalida. Saaxiibada waxay soo dhaweynayaan dadaallo dardargelin leh oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu xaliyo arrimaha taagan, laguna soo gabagabeeyo isfaham la gaaro maalmaha soo socda si ay doorashadu u bilaabato dabeeqada bishan. Saaxiibada waxay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed inay ixtiraamaan oo si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka ee 30% ee ku yeelanayaan baarlamaanka sidii ay ugu ballanqaadeen heshiiska 17-kii Sebtembar. Saaxiibada caalamka waxay mar kale ku celinayaan in hanjabaad kasta ama adeegsiga rabshado aan la aqbali karin. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed oo xor ah oo u furan, kaasi oo musharaxiinta ay wadaan inay si niyad ah ay kusoo bandhigaan aragtidooda, islamarkaana ay warbaahinta awood u leedahay inay ku shaqeyso xayiraad la'aan.
Waa in la joogteeyo jawiga wadahadalka iyo isu tanaasulka ee ku saleysanaa ee horseeda in la gaaro heshiiska 17-ka Sebtembar si geedi socodka doorashada hore loogu sii ambaqaado. War-saxaafadeedka ayaa waxaa soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Masar iyo Itoobiya, Midowga Yurub, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowda Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
Booliiska maamulka Somaliland ayaa dad u xiray qarax lagu weeraray xarun ay ka socotay codbixinta Somaliland. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabduqaadir Jakaarta.
Howlgallo kala duwan ayaa ciidamada booliiska Somaliland waxa ay ka sameeyeen xalay magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, kadib markii bamgacmeed lagu weeraray goob ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Weerarkaas bambaano ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan booliiska Somaliland iyo qof shacab ah. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu gaaray xarunta qaraxa lagu weeraray oo ahaa dhismo cusub. Howlgallada ayaa ciidamada Somaliland wararka la helay waxa ay sheegayaan inay ka sameeyeen aagga ay ku taallo xarunta qarax lagu weeraray ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ciidamada gacanta ku dhigeen dhowr qof oo lagu tuhmayo inay qaraxaasi ka dambeeyaan. Ciidamada ayaa sidoo kale goobjoogayaal ku warrameen inay baarayeen guryaha qaar iyo gaadiidka, islamarkaana intuu howlgalka socday uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga, iyadoona ciidamada inta badan xiray wadooyinka soo gala xarunta qaraxa lagu weeraray oo ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warrameen inay badi cabsi soo wajahday dadka ku nool magaalada Laascaanood, inkastoo xilli habeen ay ahayd islamarkaana xilligaas aysan socon diiwaangelinta codbixiyaasha, maalintiina inta badan la sameeyo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana magaalada Laascaanood ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Somaliland, iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Iyadoona waxaa sidoo kale hore u jirtay in sanadkii tegay 2020-ka dhowr qof oo shacab ahaa lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana jirtay in sidoo kale halkaas ay ka dhaceen dibadbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada magaalada, iyadoona ay xusid mudan tahay in dhowr jeer hore sidaan oo kale ay banaanbaxyo uga dhigeen bulshada magaalada, kuwaas oo qaarkood taageersan maamulka Puntland, halka ciidamo fara badan oo ka tirsan Somaliland xilliyada banaanbaxa ay dhacayeen ay xirxireen qaar ka mid ah bulshada magaalada, iyagoo sheegay in amniga ay qalqalgelinayeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ay ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Baardheere waa Baardheere ayaa waxay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Howlgalka waxaa lagu dilay mid ka mid ah xubnaha sare waa sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ciidanka ay soo bandhigeen meydkiisa. Ciidanka waxay sheegeen in dilka uu yimid kadib markii ay weerareen saldhig ay lahaayeen Al-Shabaab. Gaashaanla dhexe Maxamed Dheer oo ah taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo haleelay gaariga uu la socday oo kusii jeeday deegaanada howlgallada ay ka socdeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalladii maanta waa howlgalladii ay kula wareegeen tuulooyin ay ka mid tahay Kormoori oo Al-Shabaab dadku ay ku dhibaateynayeen.
Waxaan ka howlgalnay deegaanka Baareere, meel u jirta magaalada Baareere 35 kilomitir, deegaankaas oo uu ku dhumaaleysanayay cadowga ummadda Soomaaliyeed Ugus. Goobtaasoo ahayd goob dadkay ka dhibaateeyaan shacabka oo lacaga baada ku qaadaan. Farmeeshinihii xoogaa aan ka helnay darteed ayaan ka howlgalnay. Saaka mar abaar ay ahayd 5 saac ma ahayd ayaan markaa ka howlgalnay. Dagaalka wuxuu dhacay 5 saac iyo bar markay ahayd, saacad markay ahayd. Ilaah waa nagu guuleeyey. Cadowgiina meeshaa jab ballaaran ayaa kasoo gaaray. Waxaa meeshaas ku dhintay askar iyo saraakiishii deegaankaas shabaabka oo rag mas-uuliin ah. Sida aad arkayseenba, ninka ugu weynaa mataqaana deegaankaas haystay oo shabaabka mataqaana mas-uulka ahaa waa midka hadda aan keennay, hadda midkaas arkaysaan oo yaalla oo idin hortiina muuqda. Hubkaan hortanada yaalla iyo qalabkan iyo mid kaleba iyo hubsaanid kale waan kasoo furnay, way wateen. Ilaahay faligii marka annaguna wax hadda khasaare aan uguma soo gaarin, mataqaana waan ku guuleysanay. Cadowguna tiro shabaab oo ilaa shan qof ayaan mataqaana xaqiijinay dhimasho. Cidda dhaawaca ama mataqaana khasaare kale noo sheegay intaa uu kasii bilan, laakiin cidda waxaan xaqiijinay waa shan qof.
Amiirka ugu weynaa, qofkii ciidanka watay, sarkaalka ugu weynaana mataqaanaa waa kanada aan keennay ood arkaysaan. Hubka ay wateen noocyadan weeye. Meesha waxay ahayd meel cadowga ay ka dhibaateeyaan oo shacabka Soomaaliya ay ka dhibaateeyaan, dhibaatooyinka magaalada Baarana ay kasoo maleegaan. Sidoo kale waxay ku sheegaan saka ama mataqaanaa waxaa weeye canshuuraad ay ku sheegaan oo kale mataqaanaa waxaa weeye dadka uga qaadi jireen shacabka. Xogaas aan darteed baan mataqaanaa howlka sidaa uga dhacay meesha. Ilaa fadli anaguna kusoo guuleysan, cadowgana jab badan ay kusoo gaaray. Si fiican shacabku way degan yihiin. Waxaa la yidhahdaa weliba si moral iyo mataqaanaa hidiilahay ciidanka xoogga dalka usoo dhaweeyeen markay arkeen mataqaanaa in cadowga la sii dhareeyey meeshii uu deganaa, mataqaanaa ciidamadan qabsadeen, cadowgiina jab ballaaran u dhacay, khar meydkoodii iyo mataqaanaa hubka ay wateen ay arkeen oo xaqiijiyeen. Annaguna waa u sheegnay in mataqaanaa wuxuu halkan qabsay inuu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka aan ka dulqaadayno oo sababta nagu kalabsa xilligan qoraxda ay taagan tahay aan u yacan ciidanka annaga u socdo u boqoleen ay tahay shacabkan adinka inaan badbaadin ay tahay. Saas darteed marka waxaa waaye shacabku ay soo dhaweeyeen, deegaankuna hadda waa xasiloon yahay, cadowgiina jabkaasaa gaaray, ilaa haddeerna annaga deegaanka ku sugan. Waxaan leeyahay hadda dadka baa ka dhintay, rag baa dhintay ayaga ah oo cadowga ummadda Soomaaliya dhibaateynayay. Aanse isleeyahay mataqaana laftooda in la khalday laga yaabo. Waxaan leeyahay marka hadda shacabka haddii la weydiin lahaa idinka dhintay ma sheegayaan. Marka mar haddaan la sheegayn oo qoryo xaabah oo dab lagu shiday ay yihiin, markay baaba'aanba kuwo kale la shiday ay la mid yihiin dadka shacabka dhiigooda mataqaana iyo meydkooda meeshay ku dhimaan midnan aan cid xurmaysa ama ka nacaysa aysan jirin. Waxaan leeyahay dalkiina dadkiina usoo laabta. Kuwa horan qabanay baa jira oon dagaal ku qabanay oo aanan dilin. Ciddii isu kayso dhiibta annagu ma dilayno, kuwii aan qaban dagaal ku qabanay aanan dilayn. Waxaan leeyahay marka maalin walba meydkiina iyo mataqaana dhibaatadiina kiina dhaawacmo la daryeelayn iyo in mataqaana aan bal idin sheegay inaad dhimatay, inaad nooshiin aan idin sheegin, cid kale idinku adeegan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Weli Cabdulaahi, abaanduulaha guutada 49aad ee howlgalka Baardheere ee gobolka Gedo ayuu ahaa oo ka hadlayay in qaraxii Al-Shabaab, sarkaal ka tirsaneed Al-Shabaab oo weerar lagu soo qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay waa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalyahano uu wato ayaa la sheegay inay ku biireen kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waxaa ka waramaya warkan wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaash.
Al-Shabaab iyo Daacish ayaa labaduba urur ka jira gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay wehelinayeen in ku dhow ilaa 20 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku biiray kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta. Sida la baahiyey, sarkaalkan waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdilfataax Abuubakar Cabdi, waxaana loo garan ogyahay Mascuud Al Muhaajir marka loo eego Al-Shabaab dhexdiisa. Inkastoo aan la ogeyn sababta xilligaani keentay inuu kasoo baxo kooxda Al-Shabaab kuna biiro kooxda Daacish ee Soomaaliya, markaana awoodeeda aada ugu yartahay, inkastoo hadda ay dooneyso in ay isku fidiso guud ahaanba Soomaaliya. Ilo sirdoon ah ayaa sheegaya in sarkaalkan caanka ah Al-Shabaab dhexdiisa uu lahaa shaqsi si weyn galaangal badan ugu lahaa ururka Al-Shabaab. Xogaha la baahiyey waxaa ka mid ah in sarkaalkan uu muran xoogan ka dhex dheliyay kooxda, uu ugu dambeynna Al-Shabaab u qaabilsanaa ee bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, taasoo keentay muranka kooxda iyo weliba khilaaf isaga iyo kooxda dhexdiisa ay sabab u noqotay in markii dambe iskaga soo tago kuna biiro Al-Shabaab, kuna biiro kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta. Dhowaan ay ahayd markii kooxda ISIS ay ku dhawaaqday in dagaalyahano ka dhana Al-Shabaab ay dishay, waxaana la xasuustaa in dhowr jeer oo hore labada kooxba ay ku dagaalameen qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Kooxda ISIS ayaa dooneysa in Soomaaliya hadda isku fidiso marka loo eego awoodooda oo Soomaaliya oo aada u yar, inkastoo ay ku xoog yihiin dhulka buuraha ah ee Puntland ee gobolkaasi bari marka loo eego. Al-Shabaab iyo ISIS ayaa ka dhexeeya dagaal, inkastoo la tilmaamayo in hogaamiyahan hadda ka baxay Al-Shabaab kuna biiray kooxda ISIS uu ahaa shaqsi buuq badan ka dhex dheliyay kooxda dhexdeeda, maalmihii dambena khilaaf uu kala dhexeeyay hogaanka sare ee Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xalay kala diray golaha deegaanka Gaalkacyo iyadoona magacaabis uu sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 8aad, markuu arkay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, wuxuu xeeriyey waa Maxamuud, waxaana Maxamuud Cabdinuur Aadan loo magacaabay gudoomiye ku-meel gaar ah ee degmada Gaalkacyo. Waxaa Shaafici Cabdulaahi Xaashi loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaarka ah ee degmada Gaalkacyo.
Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, wuxuuna saxiixay, wuxuuna markaa uu ka dambeeyey markii Madaxweyne Deni uu kala diray golihii deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Galmudug ayaa sheegtay inay diyaarisay goobtii la dejin lahaa guddiga doorashooyinka si ay u bilaabaan doorashada. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan.
Maamulka Galmudug ayaa xarunta shirka hore ee magaalada Dhuusamareeb u diyaariyey inay ku howlgalaan guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda ka imaanaya Galmudug. Xarunta shirka hore ayaa waxaa hadda ku shaqeeya baarlamaanka Galmudug, waxaana amnigeeda ilaaliya ciidamada nabad sugidda oo uu taliyo u yahay Qooje. Guddiga doorashooyinka ayaa waxaa dhowaan la filayaa inay ku laabtaan magaalada Dhuusamareeb xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ee tababar la xiriira maamulidda doorashooyinka u joogeen magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kormeeray dhismaha shirkole, iyadoo uu soo indhindheeyey qeybaha loogu talagalay inay degaan guddiga doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixin la xiriirta amniga dhismahaasi ka dhageystay saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee amnigeeda gacanta ku haya. Xarunta shirkole waxaa si joogto ah ugu howlgeli doona guddiga doorashooyinka Galmudug iyo howlwadeenadooda, waxaana qaabka ay shaqada u wadaan soo kormeeri doona guddiga doorashooyinka heer federaal.
Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana warka dibadda. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa maanta u fariisanaya xilka qaadista Madaxweyne Trump. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa lagu wadaa in maanta Arbacaha ay ka doodaan xilka qaadista Trump. Xubnaha aqalka wakiilada oo ay aqlabiyadiisu leeyihiin dimuqraadiyiinta ayaa xilka xayuubinta Trump u adeegsan doonaa qodobka hurin rabshado, kadib markii Arbacadii hore ay taageerayaashiisa xoog ku galeen xarunta Koongareeska. Rabshado ka dhashay ficilkaasi ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo uu ku jiray askar ka tirsanaa ciidanka ilaalada xarunta Koongareeska ee Capitol. Dhanka kale, saddex mudane oo jamhuuri ah oo ka tirsan aqalka wakiilada ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqay inay taageersan yihiin in madaxweynaha jamhuuriyadda xilka laga qaado. Mudanayaashan ayaa waxaa ugu caansan haweeney la yiraahdo Liz oo laga soo doorto gobolka lagu magacaabo Wyoming. Liz ayaana ah qofka saddexaad ee ugu darajada sareeya xildhibaanada jamhuuriyadda ku matala aqalka wakiilada. Labada kale ayaa kalahaa Johannes oo laga soo doorto New York iyo weliba Aadam oo ah mudane laga soo doorto gobolka Illinois. Marka uu shalay la hadlay wariyaasha waxaa ka hor inta uusan u safrin gobolka Texas, gaar ahaan dhinaca xadka Mexico, si uu u booqdo derbiga halkaasi laga dhisayo, ayuu Madaxweyne Trump diiday inuu qaato mas-uuliyadda wixii ka dhacay aqalka Koongareeska. Trump ayaa haddii xilka laga qaado uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda Mareykanka oo laba jeer xilka xayuubin lagu sameeyo. Guud ahaana waa naga intaa warkii subax.